Waxaan ku bilaabayaa inaan salaamo dhammaan dadka qiimaha badan ee sharafta weyn leh ee soo xaadiray munaasabaddan, oo aan ugu hormarinayo madaxda ka socota dowladda Itoobiya heerarkeeda kala duwan, oo uu ugu horreeyo Mudane Aadan Faarax. Waxaan sidoo kaleeto salaamayaa madaxda ka socota dowladaha walaalaha ah ee Jabuuti iyo Kenya, madaxda dhaqanka oo uu ugu mudan yahay uguna horreeyo Ugaas Mustafa, culimmada, qayb kala duwan ee bulshada qiimaha badan ee halkan soo camiray. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo karaama aad iyo aad u weyn ii ah, aniga oo matalaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan weyn ee loogu dabaaldegayo xeerka mid ka mida beelaha lafdhabarka u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee Xeer Ciise. Waxaan idin soo gaarsiinayaa hambalyada iyo salaanta iyo bogaadinta aan idinkaga wado Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo jeclaan lahaa munaasabaddan maanta inay idin yimaadaan, balse ina faray inaan idin soo gaarsiino salaantooda iyo bogaadintooda iyo hambalyadooda ay idinkaga hambalyeynayaan munaasabaddan weyn taariikhiga ah. Hambalyo kadib, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa xeerkan inuu yahay mid ka mida ahdaafta ugu waaweyn ee laga doonayo inay xaqiijiso dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo ah inay ilaaliso dhaqanka, afka iyo diinta bulshada Soomaaliyeed, kuwooda ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwooda ka baxsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annaga oo ka duulayna ahmiyaddaas aan u aragno inuu leeyahay xeerkan oo xaqiijinaya mid ka mid ah ahdaafta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxa ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsatay xeerkan, waxaana lagu qoray diiwaanka qaran ee lagu kaydiyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Taasi waxa ay ku timid qiimayn muddo dheer socotay oo lagu sameeyey nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkan, kaasoo loo arkay inuu xambaarsan yahay caddaalad bulsho, inuu xambaarsan yahay midnimo, inuu xambaarsan yahay wadajir, inuu xambaarsan yahay is-oggolaasho. Taa waxaa ka tarjumaysa halkudhegyada caanka ah ee lagu yaqaanno beesha Ciise ee ay ka mid tahay "Ciise waa Ciise, ninna nin caara ma dheera." Waxaan u aqoonsannahay inay tahay oraah kooban balse leh nuxur weyn, waxaana qaranka Soomaaliyeed uu u qaatay, isagoo ka faa'iidaysanaya xigmadda ku duuga nuxurkaas, inaan nidhaahno: "Soomaali waa Soomaali, ninna nin caara ma dheera." Waxay muujinaysaa sida looga faa'iidaysan karo nabadda iyo wadajirka ummadda marka lagu saleeyo asalka jiritaanka dhaqanka dadka Soomaaliyeed, oo aan u aragno inuu xambaarsan yahay xigmad ku filan in lagu ilaaliyo qiimaha ummaddeennu ay leedahay. Waxaan halkan bogaadin uga diraynaa cid kasta oo gacan ka geysata xeerkan, oo ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanka ee Ciise oo ugaasku ugu horreeyo, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada, oo aan leennahay dhammaantiin waxa aad qabateen waa ka weyn yihiin xuduudihiinna, waana ka gudubsan yihiin. Waxaad tusaale u tihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, waxaana rajaynaynaa inaad u noqon doontaan ku dayasho wanaagsan haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan magaca shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaynaa dowladaha walaalaheenna ah ee gobolka Geeska Afrika, Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya, oo gacan weyn ka siiya dadka Soomaaliyeed in ay si xor ah dhaqankooda iyo diintooda iyo afkooda u ilaashadaan, taasoo caddayn u tahay Sida dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay uga wada shaqeeyeen in xeerkaani uu noqdo mid meel mara, ugu dambayntiina laga diiwaan geliyo UNESCO. Waxaan ugu baaqaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay sidaan oo kaleeto dadaal u galaan, in ay dhaqamadooda diiwaan geliyaan, kana shaqeeyaan inay noqdaan kuwo qora si ay jiilalka dambe ee imaan doonaahi uga faa'iidaystaan. Waxaan halkan sidoo kaleeto uga mahad celinayaa si gaar ah dhammaan maamullada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed matala ee sida weyn uga qayb qaatay noolaynta dhaqanka iyo afka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu dadka Soomaaliyeed ugu suntan yahay aabbe ku caanbaxay inuu ilaaliyo dadka Soomaaliyeed suugaantooda iyo dhaqankooda. Waxaan kaloo runtii si gaara jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Mustafe Cumar iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo runtii intii ay yimaadeen muddadan dambe muujiyey sida ay ugu heellan yihiin inay kor u qaadaan afka iyo dhaqanka iyo suugaanta dadka Soomaaliyeed, oo safarkeenna ugu dambeeya magaalada Jigjiga aan ku soo marnay si aad iyo aad u weyn inoo farxad gelisay sida dhiiran ee ay ugu taagan yihiin inay hormariyaan afka iyo dhaqanka. Waxaan leennahay waa abaal aad iyo aad aad ugu mudan tihiin oo aan idinkaga mahad celinayno. Ugu dambayntii waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee naloo soo dhoweeyey muddadii aan joognay halkan oo aan ka soo bilownay Jigjiga, oo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ay si fiican inoo soo dhoweeyeen Itoobiya. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Irduun Badrudiin, madaxweynaha maamulka Hararida, oo iyaguna runtii fursad noo siiyey inaan aragno goobaha taariikhiga ah ee dhaqanka iyo diinta xambaarsan ee magaalada Harar, iyo sidoo kaleeto ismaamulka Diridhawa oo iyaguna runtii ififaalo wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan inoo muujiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ballanqaad ah in dowladda Soomaaliyeed ay u istaagi doonto, insha Allahu tacaalaa, sidii xeerkan uu u dhaqangeli lahaa, loo hormarin lahaa, loo ilaalin lahaa, isla markaana uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay joogto ugu noqon lahaa tusaale wanaagsan oo ay ku daysadaan. Aad iyo aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, maayarka magaalada Dirdhabe, mudane Khadiir Johar. Waxaan salaamayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaan kaloo salaamayaa mudane Salamaawiid Kaasa, wasiirka dhaqanka ee dalxiiska Itoobiya. Waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka wafdiga ka socda Kenya, Jabuuti. Waxaan kaloo salaamaya wasiir Doctor Hiibo, shacabweynaha sharafta leh ee nooga kala yimida saddexda waddan, shacabweynaha magaalada Dirdhabe, ismaamulka Dirdhabe, gobolka City, dowladda Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya ka soo, waxaan igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa cid waloo ka qayb qaadatay xeerkeennii, xeer Ciise aabbayaasheennu uga tegeen, oo maanta xeer Ciise dhaafay, xeer Soomaali noqday, xeer caalamiba noqday. Iyaan cid waloo ka qayb qaataan u mahad celinayaa. Bulshada Soomaali weyn meel walay joogaanba waa xeer noo wala yimiday. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ilaah. Intaa kadib, saddexda waddan ee ka qayb qaatay inuu xeerkan uu dhaqan galo, dowladda Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya, aad baan ugu mahad celinayaa. Ururka sidoo kale City Heritage isagana aad baan ugu mahad celinayaa, ay ayaanay guddoomiye ka tahayna waan u mahad celinayaa. Shacabweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay ee dhaqankoogii iyo xeerkoogii maanta muujinayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, insha Allah. Intaa kadib waxaan qorshaynaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, sannad walba in maalintii dhaqanka xeer Ciise uu ka dhaco Dirdhaba, insha Allah. Waa inaad u diyaargalowdiin, waa inaad u diyaargalowdiin sidaa fiican ee dhallinyarta sharafta leh, hooyooyinka, gabdhooyinka.
Aad xeerkiinna u muujiseen, ee dhaqankiinna u muujiseen, ee midnimadiinna u muujiseen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa insha Allah. Waxaa inta aan ku darayaa sidii ay sheegeen madaxdii naga horreeyey inuu xeerku uu dhaqan galo ama oo la kobciyo, in manhajka waxbarashada lagu daro jaamacadaha Dirdhabe iyo ka Jigjiga way ballan qaadeen. Sidoo kale ka Jabuuti waxbarashada hoose meel walba in lagu daro, bugaan laga daabaco ayaan ka codsanaynaa xeerkan iyo dhaqankan sare loo qaada insha Allah. Intaa kadib waxaan ku soo xirayaa duco, ducada aan ugu horraysiinayo aabbayaasheennii xeerkanaan maanta ku faanayno noo hirgeliyey, maanta way naga hooseeyaan. Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto, naxariis janna Allaha geliyo, naxariis janna Allaha geliyo. Intii ay ka tafiirmeen iyo intii ay ka tafiirmaba Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto wixii naga geeriyooday. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed intii geeriyootay Ilaah u naxariisto. Ilaahu midnimadeenna noo adkee, Ilaahu midnimadeenna noo adkee, Ilaahu midnimadeenna noo adkee. Waddankeena Itoobiya Ilaahu nabadgelyo nooga dhig, waddankeena Itoobiya Ilaahu nabadgelyo nooga dhig. Soomaalida meel walba isku leynaysa Ilaahu nabadgelyo dhex dhig, Ilaahu nabadgelyo ka dhig, Ilaahu nabadgelyo ka dhig. Faatax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane Khadiir Jowhar, duqa ismaamulka Dirdhaba, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ordiin Badri, madaxweynaha deegaanka Hararida, Marwo Selamawit Kassa, wasiirka wasaaradda dalxiiska ee Etoobiya, Marwo Shawiid Shanka, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha Etoobiya, Doctor Hibo Muumin, wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka ee Jabuuti, ugaaska sharafta leh Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska sharafta leh Ugaas Ziyaad, marti sharafta inooga timid Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, mas-uuliyiinta sharafta leh, culamaauddiinka iyo odayaal dhaqameedyada sharafta leh, dadweynaha qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan, marwooyin iyo mudanayaal. Marka hore, anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Itoobiya, magaca xisbiga Barwaaqo iyo kayga gaarkaaba, waxaan dhammaan shacabka Geeska Afrika ugu hambalyaynayaa xeer dhaqameedka beesha Soomaaliyeed ee Ciise oo si rasmi ah looga diiwaangeliyey hay-adda UNESCO. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan taariikhiga ah ee lagu maamuusayo aqoonsiga UNESCO siisa xeerka, oo ah dhaxal qiimo badan oo inooga tegeen jeelashii naga horreeyey. Mahad iyo abaal baan u haynaa aabbayaashii xeerka inoo xafiday oo ilaaliyey dhaxalkaas qiimaha leh. Waxaanan ugu mahad celinayaa hay-adda UNESCO sida ay u qadarisay qiimaha uu xeerkan ugu fadhiyo bulshada Geeska Afrika iyo caalamkaba. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa cid kasta oo kaalin ku lahayd suurtagelinta diiwaangelinta rasmiga ah, oo ugu horreeyo ugaaska sharafta leh Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, hay-adda City Heritage iyo aqoonyahanada doorka ku lahaa. Xeerka Ciise waa astaan muujinaysa aqoonta, indheergaradnimada iyo ka go'naanshaha aabbayaasheen iyo awowayaasheen ee dhinaca nabadda, cadaaladda iyo wadajirka bulshada. Xeerkan waxa uu diiradda saarayaa isku xidhka bulshada, ilaalinta xuquuqda iyo xallinta khilaafaadka, iyadoo la adeegsanayo wadatashi iyo go'aan qaadasho cadaalada. Waa xeer ku dhisan ka shaqaynta maslaxadda guud, iyadoo la ilaalinayo danaha iyo xuquuqda qof walba. Xeerku waa mid suurtogeliya in hab nabadeed xal waara loogu helo murannada iyo kala duwanaanshaha, iyadoo aan la adeegsanayn qas iyo fowdo. Waa xeer jiilba jiilka kale isdhaxalsiinayeen oo shacabkeenna ka badbaadiyey dhibaatooyin fara badan. Munaasibaddan sida heerka sare loo soo agaasimay laguna qabtay magaalada Dirdhaba, oo ah xarun taariikhi ah oo tusaale u ah midnimada iyo wada noolaanshaha shucuubta Itoobiya, waxay marag cad u tahay ixtiraamka ay bulshadeennu u hayso dhaqankooda iyo taariikhdooda. UNESCO waxay u aqoonsatay xeerkan inuu yahay dhaxal aan ku koobnayn beesha Ciise, Balse uu yahay hanti caalami ah oo ay dunidu wax ka baran karto, islamarkaana mudan in la xafido si bulshada caalamku sida ugu habboon uga faa'iidaysan karto. Aqoonsiga ay UNESCO siisay xeerka Ciise wuxuu kor u qaadayaa sumcadda Geeska Afrika oo ka kooban waddamo hodan ku ah dhaqamada iyo hiddaha kala duwan. Sidoo kale, aqoonsigan caalamiga ah waa mid na xasuusinaya in dhaqankeennu yahay hantida ugu qaalisan ee aan adduunka ku leenahay, wuxuuna inagu dhiirigelinayaa inaynu si hagar la'aana uga shaqayno barashadiisa, ilaalintiisa iyo xoojintiisaba. Marwooyin iyo mudanayaal, Itoobiya waxay hadda ka hor UNESCO uga diiwaangelisay sugeyn 17 dhaxal oo isugu jira dhaxal dhaqameed, dhaxal dabiici ah iyo dhaxalka aan muuqan.
Waxaan marka hore aan aad u mahad celinayaa ugaaska beesha Ciise iyo gudida maayarka ee soo qabaqaabiyey xafladdan si heer saraa loo soo agaasimay iyo mas-uuliyiinta dhaqanka iyo diblomaasiyiinta ee noo muujiyey soo dhowayn diiran iyo qaabilaad walaaltinimo oo tayaysan. Maanta aad baan u faraxsanahay inaan si jamaac ah iyo bulshaha u xusno, u maamuusno qoritaanka xeerka Ciise oo lagu daray diiwaanka dhaqameedka bini'aadamka ee ugu muhiimsan Hay-adda Cilmiga Dhaqanka iyo Tacliinta ee UNESCO, kaasoo lagu ansixiyey 5-tii Disembar 2024-kii oo lagu joogay, Ilaahayna nagu sameeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa markii uu xeer Ciise noqday mid ka mid ah dhaqamada muhiimka ee lagu aqoonsaday adduunka. Tani waxay ka jawaabaysaa dalabaadkii qoomiyadda Ciise ee ku nool saddexda waddan ee Geeska Afrika, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, oo la kaashaday dowladaha deegaanada, si heer saraana loo soo cilmi baadhay laguna guulaystay in la qoro. Maasha Allah baan leeyahay, congratulation. Guushani waxay keentay isku duubnida, midnimada iyo ismaqalka fiican ee Soomaalida beesha Ciise oo hormood ka yahay Ugaas Mustafe, kaasoo nasiib u yeeshay inaan noqonno ugaaskii u dhalinta yaraa, maasha Allah, tiyo xeerkii la qoray. Sidoo kale waxaan tilmaam iyo hambalyo mudan dhallinyarada ururka bulshooyinka iyo mas-uuliyiinta oo si hagar la'aana ugu howlgalay geedi socodkii dheeraa ee abuuriskii iyo dhiirigelintii, kormeerkii iyo isku duwaan habsan farax ina ku soo shaqeeyey kuna guulaystay. Waxaa la odhan kara maanta waxaan celebraynayna xuska xeerka Ciise maanta waa inuu yahay fursad aan ku xusno, ku faanno, ku baraarujinno qiimaha uu leeyahay dhaqanka iyo xeerarka dhaqameedka ee bulshada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Waxaa waajib ah inaan kor ugu qaadno wacyigelin suuban, muhiimadda aan siino sidii loo baran lahaa, si jiritaankiisa loo sugi lahaa. Markaa dhammaan shaqa ayna sugaysa, shaqaduna maantay bilaamatay, waana ku guulaysan doonaa. Anigoo isku dayaya kelmadaydan inaan soo gaabiyo, waxaan odhan lahaa xeer Ciise wuxuu yahay muhiim weyn, gaar ahaan marka loo la diraaseeyo Geeska Afrika. Meel weyn buu maanta ka galay, wuxuuna noqday dhaqanka patrimoine-ka la yidhaahdo ee adduunka aad looga eegayo. Heer sare ayaan maanta gaarsiinay. Xafladdan sida fiican loo soo maamusay ayaa tilmaamaysa oo waxaa la odhan karaa waa xaflad caalamiya. Waxaan Alle uga mahad celinayaa beesha Ciise oo ka faraxsan badbaadinta iyo gudbinta xeerka Ciise iyadoo lagu soo wajahay duruufo adag. Waxaana rabnaa adduunka maanta xeerka Ciise isaga ayaa wada solutionka nabadda, in la istixraamo, la isla noolaadana. Mahadnaq gaara ayaan u jeedinayaa qorayaasha maskaxmaalka ka soo shaqeeyey ee Fudaydiyey in maanta guusha aan maamuusayno ay aan la wada joogno. Si ugu dhammaad, waa soo gaabinayaa, ugu dhammaadkii waxaan mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay dadaalkii lagu helay aqoonsiga caalamiga ah, gaar ahaan madaxda dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan si kale ugu boorinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa reerka Geeska Afrika in si wadaad isku jira ilaaliyaan iyagoo ku dhaqmaya xeerka Ciise, si aan hubinno oo mustaqbalka aan.